Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo meel aad caalamka naga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24 hadahan oo kalena idinka timaaday stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Waa Isniin, waa 30-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2026-ka. Daawadayaal, halkaa igala socotaana mar kale waa xarunteennii magaalada Birmingham. Mawduuceennan fiidnimo ee Hiil Qaran waxa uu maanta ku saabsan yahay hadalhaynta iyo xogaha aanu bulshada dhexdeeda ka soo ururinno ee dan qaran. Isbeddel siyaasadeed ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay 24-kii Noofembar sanadkii 2024. Tan iyo maalintaa waxaa la qoodaraynayey isbeddelkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee siyaasadeed ee ka dhacay, xisbigii Waddani kaambeynkii adkaa oo galay iyo waxa laga fili kara ee shacabka odhan karaan waxbaa isbeddelay. Xukuumad nasiib badan ayay noqotay, aad iyo aad loo soo dhoweeyey, mucaarad iyo muxaafidba gacmaha la isqabsaday. Sanad kadibna waxaa Ilaahay samada inooga soo riday aqoonsigii koowaad ee ay Jamhuuriyadda Somaliland hesho 26-kii Disembar 2025-kii ayaynu aqoonsigii koowaad ee caalamka dowlad ka mid yahay inoogu dhawaaqdo aynu helnay. Waxay abuurtay farxad kale, wadajir kale iyo xukuumaddii oo mar kale kalsoonidii shacabka sii heshay. Balse waxaad mooddaa in xukuumaddu iyadu ay kalsoonida shacabka iska luminayso, sababtoo ah tan iyo intii aqoonsigu yimi adduunku ishuu inagu hayaa, waa layna qiimaynayaa. Waddamo kale oo raba inay aqoonsadaan habdhaqankeennay eegayaan, tayada xukuumaddeennay eegayaan, wadajirka dadkeenna iyo dalkeennay eegayaan. Intaaba ilaa iminka waxay u muuqataa mid aynu ku fashilannahay. Shacabku meel uma wada jeedo oo inta badan weli waxaa muuqata in waxyaabaha qaar oo dan qarana mucaarad iyo maxaafid la isugu riixriixayo. Weliba qurba joogga aad baan uga xumahay dhowr dhacdo oo intii xisbiga Waddani uu talada hayana soo maray oo naga soo maray taageerayaasha Waddani inaanaan jeclaysanin, annaga oo weliba jeclayn inay iyaguna hor kacaan. Haddana wixii qarannimada danu ah ee qurbajoogga Somaliland caadow ahaan jiray ee iyadoo aan xukuumad iyo maxaa la yidhaahdaa xisbi midna laga amar sugin lagu dhaqaaqi jiray oo dan qaran loo arki jiray, reer Waddani waa ka cagajiidayaan. Waxaan leenahay walaalayaal, la qabsada, la qabsada oo haddaydaan hor kacaynin wixii la soo diyaariyo ee qaranka dan u ah dhinaciina ka raaca. Dhammaanteen qurbajoog waxaynu nahay ambassadors. Xukuumad kasta oo hore u jirtana saasaynu kula shaqayn jirnay. Balse waxaanu aragnaa iminka in wax dan qaran ah laga cagajiidayo. Waa qodobada koowaad ee ku saabsan in wadajirkeennu weli uu maqan yahay. Annagu sacabkaanu tumaynaa, mucaarad baan nahay, xisbigii laga guulaystay baan nahay, qarannimadaana deeqda, welina sacabkaanu tumaynaa, welina hormood baanu ka nahay wax kastoo aanu dan qaran u aragno. Welise waxaa noo muuqda mucaaradkii shalay oo maanta muxaafado oo cagajiidaya. Taas waa ta shacabka. Ta xukuumadda, mudane madaxweyne, adduunku wuuna qiimaynaya, waanayna eegayaa tayada xukuumaddeennaa la eegayaa. Dowlado badan oo imika ina aqoonsan lahaa oo waddada ku soo jiray waxaa laga yaabaa inay inoo arkeen xukuumado isbeddelkoodu keliya uu yahay aan maallo hasheenna maandeeq.
Aynu isa sawirno, tani way aad bay uga xag jirtaa. Every single person oo xil hayaa waxa u shaqeeya shan lix kamardood oo waxaynaan hore u arag. Wax xayeysiin mayno oo xayeysiis iyo ganacsi aad ka xayeysiinaysaan meesha uma joogtaan. Dhar iyo isteel aad iibinaysaan xayeysiin maysaan. Gawaadhi aad iibinaysaan xayeysiin maysaan. Qaranka u adeegaa lidinku yimi. Maalintaa wax qabanaysaan ama meel furaysaan ama wax aad soo kordhiseen dadka u sheegaysaan, haa, saxaafaddii qarankaa joogta, saxaafaddii madaxa bannaaneen baa joogta, war maanta waxaasaanu qabanay dhaha. Laakiin gaadhigaan korayaa, gaadhigaan ka degayaa, waan lugaynayaa, hebel baan salaamayaa, meel baan bariis ka cunay, waa sheeko TikTok. Weliba dumarkay u caan tahay, dumarka hablaha Somaliland aad baan idin salaamaya. Yacni sheekada dumarka isu faanaya ee anaa kaa labis qurux badnaa iyo anaa kaa xinno qurux badnaa iyo de waxaasayban ku ogeynay. Nin weynoo gaariga daaqada laga furayo oo gelayo oo maxgaranaysaa ka soo degayo oo yacni nooc min al abuse baaba ku jira. Askarigan aad leedahay marra daaqada iga fur, marra iga xidh, ayaaba lafteeda abuse iyo bahdilaada. Marka taasi qaranka dhiqi mayso. Inaa qurux badnaataano, inaa xaragootaano, inaa yacni waa wax iska caadiya. Laakiin shaqadiinni oo dhan baa waxay ku meeraalaysanaysaa iyadoo caalamku isha inagu hayo, dalkii la aqoonsaday meel layna leeyahay, aqoon-yahankii u shaqayn lahaa meel layna leeyahay, ayaa majority ay ka muuqataa. Keliya waxay xilkan u koreen inay tahay inay dadka isku tusaan, gaariga koraan, ka soo degaan, maxaa leeyahay, halkanaan bariis ka cunay, halkanaan hebel ku salaamay, halkanaa taana shaqadii laydin dirtay maaha, waana ta adduunku inagu qiimeynayo. Haddii aynu dhaafi weyno aan maallo hasheenna maandeeq oo aynu qarandhis u gudbi weyno, wax macnaa isbeddelkeenna xukuumadeed tarayaana ma jiro, cid inagu aqoonsanaysaana ma jirto. Mudane madaxweyne, sanadkii koowaad dad badan baa waxay yidhaahdeen oo xukuumaddaada ka tirsan, hadday tahay xisbiga Waddani, hadday tahay dadkii ku jeclada qaran ku jirtay, madaxweynuhu sanadka hore wuxuu tijaabinayay bal hadda dadkanu magacaabay qaar badan oo magaranaysaa kuwii qaylin jirayna waxa la islahaa iskaga xilka iskaga jeediya, laakiin sanadkii shaqada mu ahayn. Waxay ahayd dadkii soo qayliyey bal yara masmaslaxoo dee qaar badanoo ma garanaysaa keliya uun xisbigaanu ka mid ahayn waxtarkooda ahaa ayuu madaxweynuhu meelo u dhiibdhiibay, laakiin aan xilkaa inoo qaadi karin, mas'uuliyaddaana qaadi karin. Waana waxaynu hore ugu socon karin lanahay. Ma nihin iminka xukuumadihii hore aan aqoonsiga haysanin ee caalamka xidhiidh badan la yeelan karaynin ee aqoon-yahan looga baahnayn ee reeraha qancinaysa ma nihin. Adduunkaynu ka mid noqonnay. Mar haddaynu adduunka ka mid noqonnay, waxaynu u baahannahay xukuumad taya leh. Yaa inaga saari karaa? Yaa inta hadhay soo jiidi karaa? Intaasoo dowladood baa maanta inoo saaran kawaanka oo in laga howlgalo u baahan, oo in laga shaqo galo u baahan. Ma hebel iyo hebelka xaragoonaya inaga saaraya? May madaxweyne, inagama saaraya. Iyagana waad dhaafisay tankoodii oo berito society-ga ay la noolaayeen ee ama ay dilaal ka ahaayeen ama ay darawal ka ahaayeen ama ay haddiiba ka dhigo private sectors yaroo ay ka shaqeeyaan ka ahaayeen, ka dallacsiisa waxaad bartay askar ilaalisa iyo maxaa la yidhaha sawir ay iska qaadaan iyo fiidh lagu sido. Iyaga laftooda nolosha ku say ugu noqdaan ba adkaan doonta, laakiin waa ku khasbaya inay dib ugu noqdaan. Haddaba yaynu maanta u baahannahay, mudane madaxweyne? Waxaa laga sheekeeyaa had iyo jeer xukuumaddii Afweyne Siyaad Barre 1969-kii markuu qabsaday. Waxaan is leeyahay dadka reer Sheekh Isxaaq, dadka ama waqooyiba dheh, waktigaa reer Sheekh Isxaaq ha ugu horreeyaana, Muu jeclayn haddana aqoontooda iyo khibradooda inuu ka faa'iidaysto ayuu xil kasta oo muhiima oo dalkaas Soomaaliya halkay taagneed ka soo qaadi karayay aqoon-yahankii reer waqooyi buu u dhiibay. Waxayna soo martay laba ninoo walaala ah oo laba wasiir noqday oo waqooyi u dhashay oo Isaaq u dhashay ayna soo maray oo uu ka fursan waayey inuu xilalkaa u dhiibo, dalka halkay gaarsiiyeenna la garanayo. Maanta waxaad u baahan tahay, madaxweyne, intaad reer hebel halkaa iska dhigto dalka waa la aqoonsaday, inaad xisbi hebel halkaa iska dhigto dalka waa la aqoonsaday. Wuxuu u baahan yahay xukuumad taya leh, isku xaafad ha wada noqdaan, isku xaafad ha wada noqdaan. Ninka la yidhaha Jaamac Gaabuush soo lama yidhaahdo waa madaxweyne Cirro in adeerkii? Soo dad badani dusha kama saarna. Anu maraan Finland tegey stoorigiisaan soo baadhay. Waa aqoon-yahan karti badan leh hadduu Somaliland daacad u noqdo. Daacadnimadiisa Somaliland shaki waa layga geliyey, laakiin inuu aqoon-yahan yahaa lay sheegay. Wasiirka ugu tayada weyn haddaad noogu dhiibto, wallahi inaanan ka xumayn oo uu Somaliland daacad u yahay. Soo in adeerkaa ruma maaha? Haddaad noogu dhiibto halka halbowlaha ay Somaliland u dhimatay oo uu Somaliland daacad u yahay oo la shaqaynayo, raalli baanu ka nahay, waa soo dhaweynaynaa. Waayo maanta stagekaynu taagannahay aqoon-yahan baa inaga saari karaa. Dowlado badan baa waddada ku soo jira oo xidhiirkaynu la samayn lahayn iyo halkaynu ka geli lahayn u baahan. Ruug caddaa baynu u baahannahay, mudane madaxweyne. Waxaa inaga saari kara maanta oon talada ku siinaynaa Maxamed Biixi Yoonis. Jaac Gaawish waan kugu horreysiiyey. Maxamed Biixi Yoonis, Beyle. Soo Beyle berigii aad wadatay maanaan lahayn waa nin Xamar ka soo shaqeeyo, maanaan diidanayn. Maanta aqoontiisa hadduu Somaliland uga faa'iideynayo waa u baahannahay, waanu u baahannahay, waana soo dhaweynaynaa. Cabdilaahi Maxamed Ducaale waa dadka maanta inaga saari kara. Xaqiiq haddaad, mudane madaxweyne, doonayso xukuumad taya leh oo shacabka reer Somalilandna kugu garab siiyo oo kugu garab istaago oo kugula shaqeeyo, way dhaaftay wakhtigii xaragada, way dhaaftay wakhtigii inamada yare dhallinyarada ah ee ku meeraalaysanaya sawir ha layga qaaday iyo halkan aan fadhiistay iyo halkan aan jooga. Qaranka in loo shaqeeya loo baahan yahay. Madaxweyne, intaad caqliga iyo maskaxda iyo aragtida ka shaqaysiiso u fadhiisato, bilaa caleyg waxaanu kaa codsanaynaa xukuumadda aqoonsiga inaad noo magacowdo. Wallaahi isku wada reer ha ahaadaan inaanaan danka lahayn. Cid halkaanu joogno hore nooga dhaqaajisa, adduunka inta hadhay ee marka aqoonsigeeda in laga soo shaqeeyo u baahan ka hawl gasho, dalkani halka uu joogo ka dhaqaajiso oo maxaan cuna aan ahayn ayaanu u baahannahay, madaxweyne. Maalin walba waxaynu hor taaganu anna maanta aan hasha maalo, laakiin aan socodsiiyo oo dalka u shaqeeyo oo halkay joogaan hore uga mariyo oo inta u hadhay uga faa'iideeyo inay adduunka ka mid noqdaan. Cid ka fekeraysaa way nagu yarta, ma aragno. Maalin walba mid hashaa maandeeq hadhow buu soo qaato, yidhi anna aan ka buuxsado, saaxiibkiina uga buuxiyo. Waxaan ahayn ma aragno. Madaxweyne, sanad iyo xoogaa baa kaa dhammaaday, 3 sano iyo dheeraad baa kuu hadhay. Haddaad saddexdaas sano iyo dheeraadkaa guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumaddii dhabta ahayd maad samaynin, xukuumaddii dhabta ahayd xataa xal lama odhan karo. Waxaa la odhan jiray xul iyo xal, xataa xal may ahayn, xayeesh baad soo ururisay aan qarannimada mateli karin ee shaadhiga surwaalkooda iyo xarragadooda iyo se dhar xayeysiinayaan matelaya. Waa lagugu simay, waa lagugu eegay, madaxweyne, guuldarro fara badan bay keeneen. Madaxweyne, shacabku wuxuu u ooman yahay hoggaanka dalka cidda haysa ma kala jeclin, wallaahi baanaan kala jeclayn.
Waxaanu jecelnahay keliya hoggaan wanaagsan oo hore noo wada oo nahaga oo guulo taariikhiga noo keena. Guushaa taariikhiga ah ee aqoonsigii koowaad aad adigu ku magacaaban tahay, madaxweyne, waxaad ku dartaa xukuumad taya leh oo aqoon leh. Baarlamanka waxaan leenahay, walaalayaal, qof kasta oo inta meel loo magacaabo idin soo hormara gacantaa u taagtaan, ma qiimaysaan, ma eegtaan, idinmaanaan fahmin. Maanta waxaynu u baahannahay, madaxweyne, xukuumad xul ah oo taya leh oo raggii waaweynaa ee dalkan lexjeclada kala ahaa ee aan hunguriga ka rabin aad u magacowdo. Cabdilaahi Maxamed Ducaale waxaanu soo qaatay saddex xukuumadood, mee laba xukuumadood buu la soo shaqeeyey. Waa ninka isagoo aan xataa hal gaari lahayn, hal gaari isagoon lahayn xilkii tiriyey. Shilin Somaliland leedahay aan cunin. Intaana u shaqaynaya adduunka oo dhan, meel aanu u marin, albaab aanu istaagin ma jirto. Weliba waqtigan kasii liidana siduu Somaliland aqoonsi ugu keeni lahaa, siduu Somaliland dadka u bari lahaa. Maantana dollar kama qaadanin, kamana cunin. Intii dambe dad baahan oo maxaan buuxiyaaye maxaan cunaa ah ayaa mas'uuliyiinteenna u badnayd. Madaxweyne, kuwaa naga gaadh. Madaxweyne, kuwaa naga gaadh. Ilaah baan kugu dhaarshee, kuwaa naga gaadh. Oo iimaanlaawo ummadda maxaan cunaa u soo doontay iyo xarrago xil ha noogu dhiibin. Halkaannu joogno nagama kaxayn karo, cadowgaannu ishayno waxba kama qaban karo, adduunkaannu doonayno inuu aqoonsi nooga keeno noogama keeni karo. Madaxweyne, xukuumad xul ah ayaa dadku kaa sugaya. Dad badan baa imika waxay yidhahdaan madaxweyne waxbuu isku shaandhaynayaa. Waa riwaayad dadka lagu jeediyo, waayo 4 bilood ayaa maalinba markay dadku yara dabaan xoogaa saxaafadda inta taageerta dowladda la yidhahdo waxaad suuqa gelisaan, isku shaandhayn baa caawa soo baxaysa. Dadka waxay u arkeen wax dadka uun lagu seexinayo oo ma garanaysaa aan waxba ka jirin. Midhkaa beeni, madaxweyne, xukuumad tayalena dadkan u magacawo, garabna waanu kugu siinaynaa, gude iyo dibadna waanu kugu garab istaagaynaa. 3da saniya dheeraadka waxa kuu hadheedna gashato ayaanu mustaqbalka dambena kaaga fikeri doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Haddiise bundaddaa huudheydhka ah ee kugu meeran ay bil dambe noo sii muuqato, ummadda waa kaa niyad jabaysaa. Dowlado badan oo caalamku inay eegayaan way naga niyad jabayaan, sababtoo aqoonyahan qura ay la dhiilgareeyaan oo ay arrinta Somaliland kala hadlaan ma hayaan. Aad iyo aad baan, madaxweyne, u jecelnahay inaad adna guulaysato, qarankuna guulaysto, annaguna aanu garbahaaga ahaano, ummadduna iyadoo isku duwan ay qarankeeda hore u waddo. Laakiin ha lagaa arko oo wax naga beddel oo xukuumad tayaloo adduunka la jaan qaada. Dalkii waa la aqoonsadaya. Haddii aan dee aqoonsiga riwaayad ba u arag, dalkii waa la aqoonsaday, ee xukuumaddii aqoonsiga la jaan qaadi lahayd dalkan u magacow, mudane madaxweyne, adigoo mahadsan. Waa waxa aanu tabayno ee guuxa dadweynaha iyo shacabka dhexdiisa wareegaalaysanaya, annana inaan soo gudbinno waa mas'uuliyadna saaran. Walaalaha taageerayaashii Waddani ee shalay mucaaradka ahaa, maantana muxaafidka ah, waxaan leenahay mucaaradnimada ku yara raagteen miyaa talow? Inoo Kulmiyaabaa idinkaga raagsanaa mucaaradnimadan moodayey. Mucaaradnimada Waddani 8 sannadoodun baabay ahayd. Haddana weli mucaarad baa isu haysataa, weli dudmaa idinku jirta. Waxaan leenahay dudmada ka baxa idinkuna oo dadka isu uruuriya oo hormoodu noqda. Walaalayaal, daawadayaal, halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, idinkala imanaysay stuudiyaheennii magaalada Birmingham, maantoo Isniin ah, 30-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, mawduuceenna inta ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay Ubaxle Media 24 Ku xidhnow, sii gudbi, taladaadana fadlan nala wadaag oo commentka noogu qor. Bal hadda ra'yiyan sida aad u aragtaan iyo waxaad jeceshihiin inaynu bulshada u gudbinno. Waxba ma kala lihin, qaran baynu wada doonaynaa. Guul Somaliland.